Inuu bini aadamku yahay maxay? Xayawaan naatiqa, xayawaan hadlaya. Annutqu iyo alfikru iyo alcaqlu iyo waxaasoo dhamm way isku xidhan yihin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya xayawaan hadlaya inuu yahay. Ilaahay maaha, waxaan u jeedaa makhluuqu marka ay ablaablaynayeen waxay ku sheegeen bini aadamku inuu yahay maxay? Xayawaan naatiq ah. Idan afku horta qiimihiisa guud halkaasuu joogaa, inuu ka mid yahay nicmooyinka Alla sheeganayo ee laynoo sheeganayo, inuu ka mid yahay aayaadkaa waaweyn ee Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala, inuu ka mid yahay ama uu yahay wixii Nebi Aadam lagu karaameeyey. Afku waa waxa bini aadamka ka dhigay madaniyu tabc ama bulshaawi, inuu qofka bini aadamkii bulsho ku noolaado afkaa ka dhigay. Lowlaa aynan isafgaranaynin maynan wada noolaan karneen. Idan afku waa waxa uu qofka bini aadamka ahi ku cabbiro ama ku sheegto waxa madaxiisa ka guuxaya, sida wax u arko, waxa uu dareemayo, waxa uu rajaynayo, waxa uu ka cabsanayo, waxa uu aqoon gudbinayo. Hadday aqoon tahay, hadday diin tahay, hadday falsafo tahay, hadday cilmi tahay, waa af waxa lagu gudbiyaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmi ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Rasuul maanan soo dirin ilaa iyo waxaanu ku soo darray maxay? Lisaanu qawmi, tolkii waxay ku hadlayeen. Wuxuu ka mid yahay afku baahiyaha nicmooyinka markaad weydo ugu qaalisan aad garanayso. Qof afla markaad aragta maxaad dareentaa? Afka haddii la beelo dhaguuna way raacaan, oo hadalka markaad weydo dhagaana waa la waayaa. Dabeetana waxaad noqonaysaa abkam, qof aan hadlin waxna maqal. Intee in leeg baad dareentaa qofkaan nicmada ka maqani inay leegtay, qofkaan kula hadli karayn oo ku maqlaynin oo waxaad sheegaysa dhegaysan karin oo isagu waxa uu dareemaya aan afkiisa ku cabbiri karin. Afku markaa waa waxa inaga dhigaya inaynu isu soo hilowno. Bini aadamku xataa hadduu hadalka waayo, cid uu la hadla markuu waayo, waa xabsiyada uga adag. Bini aadamka marka la xidho jeelasha gudahooda, xabsi kalaa jiro jeelka kusii dhex yaalla oo saliska la yidhaahda, zanzaanaadka, sheelooyinka, qolol yaryaroo kale oo xabsiga kusii dhex yaalla. Qofka xabsiga gudihiisa wax ku sameeya ama qofka dowladdu ay rabto inay karantiimayso, siyaasiya ama waxaasi aan la rabin afkaar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Ugu horayn, nin linguistics ama afafka ku takhasusay ma ihi, laakiin duruufo jira daraaddeed unbaa lay weydiiyey inaan masalada tan wax ka idhaahdo. Hore ayaan dad Soomaaliyeed ugala hadlay, kadibna waxay noqotay in laygu soo celceliyo. Waa mar saddexaadkii lay weydiiyo masaladan inaan bal dib uga hadlo. Luqada waxaa la yidhaahdaa afku marka hore waa nicmo ka mida nicmooyinka Ilaahay bixiyo. Waa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey Nebiyullaahi Aadam calayhi assalaam. Aadam markii tusayey malaa'igta sharaftida uu mudan yahay, aqoontii la siiyey waxay ahayd saa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Aadam waxaa la baray baa Ilaahay yidhi alasmaa. Walasmaa'u waa aslu lugaba. Luqada Carbeed waa idinka yidhaahdaa masderka wax laga dhalaaliyaa. Luqada asalkeedu waa asmaada, waxa kale waa xidhiidhiyayaalun isku xidhxidha.
Idan Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam markii la karaamaynaya waxaa lagu karaameeyey in af la baray. Qur-aankana Ilaahay markuu inoogu manno sheeganayo, manno sheegashadu waa gallad sheegasho. Galladaa layna siiyey, nicmadayna siiyey Rabbi subxaana wa tacaala markuu inoogu gallad sheegtay, waxa uu tilmaamayaa: Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu lbayaan baa Ilaahay yidhi. In layna abuuray waa laynoogu manno sheegtay, khalaqa alinsaan. Qur-aanka in layna baray oo laynoo soo dejiyey waa laynoogu manno sheegtay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gallad sheegtay callamahu lbayaan, bini aadamka inuu nudqiga, bayaanka, caddaynta, odhaahda in Rabbi baray, inuu caddayn karo, sheegi karo camaa fii nafsih. Qur-aanka mar kaloo Ilaahay inoo manno sheeganaya ama gallad sheeganaya wuxuu tilmaamayaa: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Laba indhood baannu idin siinay iyo carab iyo laba dibnood, waa aaladdii hadalka. Walidaalik baa afafkaba af dee waa intan soo af Soomaaliga laguma idhaahdo, Carabiga lisaan, lisaani luga alcarabiya. Afafka kale language iyo langa iyo waxaan la sheego dham waa carab, waa aaladda lagu hadlo. Ilaahay markuu inoo gallad sheeganaya wuxuu inoogu gallad sheegtay markaa inuu ina siiyey wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba dibnood inuu ina siiyey oo aadawaadka lagu hadlo. Afku waxaa Alle Qur-aankiisa ku tilmaamaya inuu yahay aaya min aayaat illaah, aayaadka waaweyne Rabbi lagu garto inuu afku ka mid yahay. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Ilaahay aayaadka waaweynee loo daliishadee lagu garto waxaa ka mid ah abuurkuu cirka iyo dhulka abuuray. Abuuridda cirka iyo dhulka waxaa la dhinac dhigay waاkhtilaafu alsinatikum, iyo kala gadisnaanta afafkiinna, iyo wa alwaanikum, midabadiinna, inaa midabo kale nooca basharka u tihiin, afaf kale noocana leedihiin. Waa aaya min aayaati illaahi, sida samaawaadka iyo dhulkuba ay aayadu yihiin. Markaasaa laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay aayaddaa garashadeeda inta gartaa inay yihiin kuwa cilmiga loo qura. Ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiina baa Ilaahay yidhi. Aqoon-yahankuunbaa garta baa Ilaahay leeyahay aayadda tan. Dadka aqoon-yahanka ah ayaa qiimaha ay leedahay garta. Culammadii mantiqu, logic-gu, markay ka hadlayaan abla-ablaynta makhluuqaadka, waxay ku tilmaamaan bini aadamku inuu yahay xayawaanu naatiq. Xayawaanka nool oo dhan baa inala soo gala, dabeetana waxaa lagu sii sifatiisu inay faafto ayaa waxaa la yidhahdaa sheelada ha lagu xidho, salkaa gaarkaabaa lagu xidhaa. Markuu qofku waayo ciduu laha, salkani muxuu xabsiga kale kaga gedisaya? Walba waad xidhnayde. Xabsiga kale noolaa jooga aad la hadlayso, kan laakiin marka keli lagaa dhigo waa qolaad keligaa fadhiyayso, waxaad waayaysaa wixii aad la hadlaysay. Dadka badh baa ku waasha, badh baa isla hadla. Xabsiyadii Soomaaliya waxaad arkaysaa nin weyn oo qaylinaya keligii markuu ciduu la hadla waaye, baahida hadalku ay qabatay. Idan insaanku hadalka kama maarmo. Hadalku wuxuu kaloo yihi qofka waxa huwiyada siiya. Huwiyadu waa identity, identitygu waa aqoonsi. Aqoonsigu, Soomaalidu maxay xoolaha ku garataa? Summad, baadisooc, sawrac bay u yeelaan ay kaga soocaan xoolaha kale inaanu kaga darsamin. Afku waa sumadda bini aadamka kala soocda, waana raabitada waxa dadka isku xidha. Dib baan masaa'ilkaa ka tilmaami doonaa. Afku wuxuu kaloo yahay ummadda taariikhdeeda afbaa sida. Haddii dad afkoodu lumo, taariikhdooduna way luntaa. Dadkii afkooda la helo inta badan ama qoraalladay qoreen wax laga akhriyi karo, taariikhdooda wax badan baa laga gartaa. Idan afku wuxuu dadka u sidaa taariikhda uu leeyahy.
Afku wuxuu yahay, bay yidhaahdaan, waa weelka culture-ka waxay yidhahdaan ama thaqaafadda, dhaqanka iyo hiddaha iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada ummadi leeday. Weelka sidaa waa afkeeda. Haamaha lagu dhaamiyaa ee dhaankaasi uu ku raran yahay waa afka dadku uu leeyahay. Ummaddii afkeedu lumaa, dhaqankeedii iyo xadaaraddeedii iyo thaqaafadeedii iyo aqoonteedii iyo afkaarteedii iyo waxay haysatoo dhan baa luma. Afku intaa marka lasoo dhaafo, wuxuu kaloo leeyahay qiima fanniya iyo mutca jamaaliya. Qiima fanniya, siiba qaybtiisan adabka ah, wax dhegta bini aadamku ay ku raaxaysato, gabay leh, hees leh, wixii la nooca leh, maansa leh oo dhan dhammaanteed leh. Jamaal buu leeyahay, qurux. Dadku inta badan marka hees la sheego muusigaa ku soo degdegay. Anigu muusig kama warramayo, luqan ka warramaya. Yacni waa afka laynaga qalday ka mid, waayo muusigu isticmaarku la socday. Soomaalidu isticmaarka hortii waxba ma tumi jirin. Bigilkii ugu horreeyey ee la tumo Hindi yaroo la socda Ingiriiska baa watay. Cuudadkii ugu horreeyeyna kuwii Cadan ka soo noqday baa watay. Idan isticmaarka iyo waxa la tumaa wada socday. Dhaqankii Soomaalidu hees wuu lahaa, mid geel lagu carraabiyo iyo mid lagu arooriyo iyo mid carruur loogu heeso iyo mid caana lagu lulo iyo mid maqal lagu raacaba waa lahaa, laakiin kuma jirin waxa la tumo oo dhamme. Walidaalik ayaa aqoon-yahanka, nimanka falaasafada iyo mufakiriintu, marka ay ka warramayaan qowmiyaadka waxa la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan qowmiyadda la sheegaa dowrka ugu weyn waxa ka cayaara afka. Saa daraaddeed buu leeyahay maalan filosofarka Herder la yidhaahda ee Almaaniga, Jarmalka ah, ina luqatu alaabaa'i walajdaad, afka aabbayaasha iyo awowyadu waa makhsin, waa meesha lagu kaydiyo shacabku wuxuu leeyahay, kayd aqooneed iyo taariikheed iyo falsafeed iyo diineed iyo dhaqameed. Waxay bulshadu leedahay halka lagu kaydiyaa waa afka buu leeyahay. Waa ruuxda ama qalbiga shacabku uu leeyahay buu ku tilmaamaya. Fichte mid kaloo la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay qoomiyadda la sheegaa af baa u ah raabidka ama xadhigga adag ee isku xidha. Idan luqadu waa jaamica raabita bay yidhaahdaan, waa waxa dadka kulmiya. Soomaalinimadu waa maxay marka? Yaa Soomaaliya? Ma inaynu Islaam nahay baa dad badanoo muslimiina jira? Ma inaynu madow nahay baa dad badanoo madow baa jira? Ma inaynu sandhuuban nahay baa dad badanoo madowoo sandhuuban baa jira? Maxaynu kaga soocannay? Maxaad kaga gedisantay Oromada, Xabashida, Ereteerida, Suudaanta, Noobiyiinta? Dhammaantood in badanoo ka midi muuqaalkana waa kuu eegyihiin, waana sandhuuban yihin, waana madowyin. In badanoo ka midina waa Muslim. Haddana waxaynu leenahay innaga Soomaalaa layna yidhaha. Maxaynu inagu Soomaali u noqonnay ee iyagu u noqon waayeen? Waa afka. Afkaa sida waxa ka dambeeya oo dhan ee dhaqan iyo hidde iyo culture iyo waxaasoo dhan afkaa sida. Maantaad afka lumiso, waxaad lumisay ma garanaysa? Waxaad lumisay qowminimadaadii, waxaad lumisay intisaabkii aad u intisaabisay qowmiyadda Soomaaliyeed. Qowmiyadda Soomaaliyeed ma aha DNA heredity lagaa qaadaya maaha, ee waxay tahay maxay? Waa luqadatan, luqadan culture-ka iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo waxa kanoo sida. Haddaba markaynu idhahnaa afka hooyo, afka hooyo bay idhaha, mother language, mother tongue, luqat ilum, waxay yidhahdaan waa afka aan dugsiga loo tegin. Waa afka laga barta maxay? Guriga ayaa laga bartaa, dugsi looma tago. Waxay dhahdaan waa afka qofku uu ku hantiyo dhaqankii iyo dhaxalkii iyo hiddihii aabbayaashii iyo awowyadii iyo bulshadu ka tirsanaa. Waxay yidhahdaan waa afka lagu gudbiyo aqoonta iyo waayo aragnimada ummadi ay leedahay. Waxaa la yidhahdaa waa afka isku xidha bulshada yaryarkeeda iyo waaweynkeedu ay wax isugu gudbiyaan. Waxay yidhahdaan waa afka dadka isku aragtida wadaaga ay xambaarsan yihiin. Sida awgeed Ayaa maalan United Nationku 2003dii waxay soo saareen xeer ay leeyihiin Qurumaha Midoobay arrimaha hiddaha iyo dhaqanka ee dunida aathaartee la ilaalinayo, qalabka marka laga yimaado, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mida, bay idhaahdeen, afafka. Afafku waa aathaar bini aadamku uu leeyahay oo u baahan, bay leeyihiin, in la dhowro oo la ilaaliyo, waayo waa dhaxal iyo hiddo dad leeyahay, waa aqoon iyo waayo aragnimadii dadkaasi ay lahaayeen agabkiiyo weelka sida. Oo Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jiraa, agab iyo taariikh khaasa u ah, bale waxay sharafti iyo akhlaaqiyaad leedahay afkeedaa sida. Oo maalan afafku oral society-ga ah inta badan waxay ummaddu hiddiya dhaqan lahayd meelaha laga baadho waxaa ka mida maalan maahmaahda. Maahmaahdu waa maxay? Waa qiso dhan oo dhacday oo jumlad lagu soo koobay. Jumlada fahmi maysid haddaanad qisada fahamsanayn. Marka qiso dhan oo dhan ayaa waxaa lagugu soo koobayaa jumla waaxida la yidhaahda maahmaah. Taariikhda ummadda qaabka loo qoro waxaa ka mida maahmaahyaha, waxaa ka mida gabyaaga, waxaa ka gabayada la tiriyo, waxaa ka mida heesa. Waxa la tirinayo dhamme waxay suntayaan wakhti wakhtiyada ka mida dadkaasi dhaqankii iyo hiddihii iyo wixii uu haystay. Haddaba waxay leenahay afku waa identitygaagii, waa aqoonsigaagii, waa sawracaagii, waa sumadaadii, waa baadisoocdaadii. Guud ahaan bini aadamkaynu ka midnay, waxaynu ka sii midnay qolo la yidhaahdo muslimiin, laakiin muslimka waxaan kaga sii soocnahay markaa waan gaar ku ahay af. Caawa muslimkii kale ima hor fadhiyo, maxaa idinku ii hor fadhidaa? Muslimkii kale magaalada idinla deganaa ilama joogo, idinkaa ila jooga. Waxa idinka soo soocay ee aan wadaagnaa waa afka kan. Afka haddaad lumiso marka ama uu kaa lumo, waxa weeyaan collective memorygii ummaddu ay lahayd oo dhan ayaa lumaya. Haddaba haddii uu afku yahay sida aan sheegnay fingerprintkaaga, yacni dadka marka la kala soocayo suulka la yidhaahaa meel saar, soo maaha? Suulka markaad meel saarta macnaheedu waxa weeyaan dunida dadka ku nool oo dhan wax kuu suul eeg la heli maayo. Ama ishaa iminka la yidhaahdaa meel ku eeg, dunida dadka ku nool oo dhan wax kuu ileeg la heli maayo. Waa fardi fardi. Markaynu bulsho noqonno, maxaa fingerprint inoo ah? Afkaa inoo ah. Ka bulsho ahaan, ka mujtamac Soomaaliya, fingerprintka aynu leenahay markaasi, baadisooca dhabta aynu leenahay waa afka kan. Idan afka haddaad tuurto waxaad la mid tahay halkuu ninka Soomaaligii lahaa: gaadiidku qaadiyo haddaad gelin lixaad weydo, gurgurshaa lama shidhaystiyo hasha geela ka irmaana, buu yidhi. Yacni haddaad baahato waxaad rarta weydo, awrkaaga gurgurshaaga ah. Gurgurshaaga soo ma taqaaniin? Yacnii awrta marka la layliyo ee dabeetana uu raray noqdo ee la raro, awrka hayinka ah ee la saaro reerka ubucdiisa, weelkiisa, carruurtiisa, oon sanqadh ka didin weeyaan. Sanqadha isagu kama dido. Qaalinka see buubaaga ahi markuu sanqadha maqlaba, haddii reerku daasadaha iyo digsiyada uu sito uu saaro, dee wuu buubaya. Marka waxay Soomaalidu tilmaamayaan awrkaaga gurgurshaa sinaba laysagama gowraco, gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, bay idhaah. Geedka qura aad hadhsato dee lama goosto. UNESCO, Qaramada Midoobay, qaybteeda waxbarashada iyo aqoonta ku saabsani waxay u qoondeeyeen February inay noqoto maalinta dunidu ay u dabaaldegto cid waliba afkooda hooyo, si dadyowga dunidoo dhan loo xasuusiyo afka hooye iyo qiimaynta uu leeyahay. Report ama warbixin ay soo saareen 2013kii waxay ku tilmaamayaan inay lagama maarmaan tahay ilmaha yar guriga iyo dugsiga bilowga ah inuu afkaa ku dhigto si uu u xejin kara, bay leeyihiin, luqadaasi. Xataa maanta reer galbeedku aragtiyo badan oo ay ogaadeen waxay leeyihiin Qofka bilingualka abaa ka aqoon fiican bay leeyihin ka halka luqo qura yaqaana. Saa daraaddeed afka hooye qofku hadduu si fiican u barta bay leeyihin, waxa fudud inuu afafka kalena si hawl yar u baran karo. Hadduu afkaaga hooye liita bay leeyihiin, waxay u badan tahay afafka kale aad barataana inay iyana laangadho noqdaan, iyana inay liitaan. Sida awgeed bay waxay leeyihiin waxa habboon in qofka marnaba aan laga luminin afkuu doonaya kale ha barto. Ilmaha yara carruurta ah bay leeyihiin intaasoo lagu wada baran karaa mar qudha, laakiin kii koowaad ee wax ku fuudhsanaya waa inuu haystaa bay leeyihin uu guriga kala yimi. Kii koowaad ee fuudhka u ahaa ee luqaadka kale marka loo dhigayo halbeegga ahaa ee uu ku miisaamayo luqada kale uu baranayo, waayo luqaadku system naxwe iyo sarfiya ay u dhisan yihiin baa jira. Hadduu kii gurigiisa si fiican u garanayo, way fududaanaysaa kuwa kalena inuu si fiican u fahmo. Haddaba waxaan tilmaamaynaa wuxuu yahay, haddii luqadu ama afka hooye uu qiimaynta intaa leeg leeyahay, maxaa loo baahan yahay si aynu u ilaashanno afkaas? Afka ma af cilmiyaa jira iyo af aan cilmi ahayn? Yani dadka barh baa waxay u haystaan af Ingiriisiga hadduu barto inuu cilmi bartay, af Soomaaligase hadduu barto inuu meel cidlaa jooga. Dee socakaa maaha. Af cilmi la yidhaahdaa ma jiro. Afafku af ahaan waa siman yihiin marka sida guud loo eego. Dabcan luqada Masaai iyo luqada Ingiriis ma kala fiicna, laakiin maxaa dhaca? Afku bay yidhaahdaan waa waxa lagu qoro cilmiga, waana waxa lagu qoro jahliga. Ummadda af kale hadday cilmiga ku qortana afkeedu wuu ballaadhaa, ummadda af kale hadday jahliga ku qortana wuu yaraadaa. Idan afku inuu ballaadho waxyaabaa keena. Si taasi ay u dhacdo, ummad kastaaba waxay tijaabisaa afkeeda inay wax ku qorato, wax ku barato, si afkeedu uu ballaadho, aqoonteedu ay u korodho. Ummad waliba waxay tijaabisaa afkeeda inay wax ku qorto oo ballaadhiso. Ciddii awoodi weyda inay afkeeda wax ku qorato, rag baa kooda wax ugu qoroo kusii ballaadhsada. Ciddii awoodi weyda keeda inay wax ku qorato, cid baa kooda wax ugu qorto oo u ballaadhisa. Haddaba afafka waa la naaxiyaa, waana la ballaadhiyaa, waana la koriyaa. Afku iskama kora uun, dad kale ayaa koriyo oo naaxiyo oo quudiya. Afku markuu af cilmiya noqonayo wuxuu noqdaa af biira. Luqada Ingiriisi asalkeeda marka la eego, waxay dhahaan rootska luqa alingiliisiya 800 oo eray meelaha kama badna bay yidhaahdaan. Bahashan dunidoo dham imaka ku hadlaysaa, laakiin way naaxiyeen, dabeetana way ballaadhiyeen. Afafka qaababbaa loo naaxiyaa. Qaababka loo naaxiya waxaa ka mid ah eray bixinta, mustalaxaadka sooma taqaaniin? Eray bixin, terminology. Terminologygu waa maxay? Waa eray afkaaga ka mid ah oo macno lahaa oo intaad kala jiiddo macno kalena aad ku shubto. Eraygu hal macnuu lahaa marka hore afkaaga markuu joogay, laakiin waad kala jiidday, dabeetana macnayaal kalaad ku gurtay, dabeetana wuu ballaadhay. Maalan waxa laaliya waxa sciences terminologyga ay leeyihiin, physics, chemistry, biology, waxa terminology ay leeyihiin, waxa laaliya waxa cilmiya arta, waxa terminology ay leeyihiin, waa afkiiyoo la ballaadhiyey. Eraygu lugawiyan markaad wax dhiganayso waxaa lagu idhaahdaa eraygani luqatan waa caynkaa, waistilaaxanna waa saa. Luqatan taasunbaa asalkiiyo afku uu ahaa, laakiin macnahan kaloo dhammi waa macno lagu daray oo lagu ballaadhiyey si uu afku u ballaadho. Sidaa awgeed maalan Soomaalida dadyowgii ugu badnaayee afkooda inuu koro ka qayb qaatay waxaa ka mid ah, aniga aragtidayda, saddex group. Kow waxaa ka ah culammadii Soomaaliyeedee hore. Culammadii Soomaaliyeedee hore waxay isku dayeen afka Carbeed oo af aad u ballaadhana inay siin karaan tarjamo Soomaaliya Diinta Islaamiga oo kutubteedu ay aada u ballaadhanta u macno weyn tahay inay siin karaan tarjama af Soomaaliya oo ay u bixiyeen laqabe. Waa la laqbaynayaa baa la leeyahay. Sheekha Soomaaliyeed markuu kitaabka dhigayo wuu laqbayn jiray. Laqbadu waxa weeyaan erey kastoo meeshaa ku qoran erey Soomaaliya u dhigan buu isku dayayaa inuu keeno. Hadhow xertu markay ku ceshanayso, hadduu ninka xerowga ahi macnihii sheega laakiin ereygii uu sheekha sheegi waayey, waxay odhan jireen carabkii sheekha maaha. Maxaa looga jeedaa carabka sheekha? Yacni waa mustalaxaat ay kala dhaxleen. Cilmi fudud maaha, waa mustalaxaat, waa eray bixin ay soo kala dhexlayeen intaasoo qarni oo ay xejinayeen. Waa afkii Soomaaliyeed oo ay ballaadhiyeen oo ay macno cusub ku soo kordhiyeen. Yacnii ninka faqiihee fiqi dhigaya markuu yidhaahdo hadduu faduuli caqdi gunto, faduuli bannaanjoog hadduu gunto bay dhahdeen. Bannaanjooga ma taqaana? Yacni waa ninkii aan qadiyadda isagu lahayn, waa mustalax cusub oo uu jideeyey ninkan sheekha ahi. Idan culammadii Soomaaliyeed ee hore ee isku dayday culuumtii la dhigi jiray oo dhan inay af Soomaali ku dhigaan, waxay guda ballaadhiyeen oo naaxiyeen afkii Soomaaliyeed. Qolada labaad ee dadaashay inay ballaadhiso waxaa ka mid ah warbaahinta dadkii ka shaqayn jiray hore, maaha kuwan dambe. Warbaahintii hore ee Soomaaliyeed, ama kuwii Ingiriiska u shaqayn jiray BBC ha noqoto ama kuwii idaacadaha Soomaaliya u shaqayn jiray ha noqdo, waxay isku dayeen inay ballaadhiyaan oo af Soomaaliga macnihii uu lahaa mooyaane macno dheeraadoo kale ay ku daraan. Tusaale, maalan, waxay isweydiiyeen erayga violence, alcunf, maxaynu ku tarjunnaa? Ninkii war baa laga rabaa inuu sheego, warku af Ingiriisi ku qoran yahay, af Ingiriisiga violence baa ugu taalla. Muxuu ku tarjumayaa af Soomaali markuu ku sheegaya? Muxuu odhan? Way isweydiiyeen. Dalmar nin la yidhaahdaa eray keenay, kii bay qaateen. Gacanka hadal buu u bixiyey. Luqadeennii hore Soomaaliyeed gacanka hadal kuma jiro, ama maynan maqal gacanka hadal, laakiin waa afkiioo la naaxiyey. Hadalna waynu naqaanay, gacanna waynu naqaanay, laakiin markii la naaxiyey ee terminology laga dhigay, cunfi ama violencekii buu noqday. Maalan, idaacaddu waves bay ka hadashaa, mitir band lagu xisaabiyo. Waxay tarjumeen, maxay ku tarjumeen? Hirar. Hirka baddaynu naqaana innagu. Idaacadda BBC oo idinkala hadlaysa hirarka dhaadheer iyo hirarka gaagaa, waxaasoo ma maqashaan? Waa waves baa laydiin tarjumay. Dabeetana erayga hir macnuu ku lahaa af Soomaaliga, laakiin marka iminka la joogo warbaahinta, hirku macno kale oo Soomaaliga ku soo kordhay buu tilmaamaya. Maalan, waxaad ka maqlaysaa iyagoo leh dayax gacmeed. Awowyadeen satellite may maqalde, mana jirin. Waa eray cusub oo la samaystay. Waxay u baahdeen inay iyana Soomaaliga soo kordhiyaan. Dabeetana waxay u bixiyeen maxay? Dayax gamceed. Maalan, apartheid, midab takoor. Soomaalidu isku midab bay ahayd, dee midab takoor wax la ydhaha maynan aqoonin, dhaqankeennana kuma jirin. Waxaa la soo bixiyey markaa in midab takoor oo kale la tilmaamo. Erayada noocaasoo dhammi, barwaaqa sooran, hanti wadaag, hanti goosi, maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhammi waa afka wax lagu soo kordhiyey. Macnaheedu waxa weeyaan waa afkaagii oo la ballaadhinayo, wax jira laga dhigayo. Waxaa ka mida dadyowga ballaadhiyey tarjamadii dowladdii Soomaaliyeed, siiba macallimiintii dugsiyada sare ay u sameeyeen iskuulladii af Soomaaliga loo beddelay. Iskuulladii af Soomaaliga loo beddelay waxaa la tarjamay waxa laaliya wixii af Ingiriisi ku qoraayee la dhigi jiray ayaa luqa Soomaaliyeed loo raray, maca mustalaxaadkii, terminologygiina isagoo la rarayo. Maalan, laydhka circuit waxaa la yidhaahdaa halka wareegee isku xidhiidhsan. Maalan, kan laambadda ilaa iyo switchka intaa isku xidhan waa one circuit. Maxay u bixiyeen? Mareeg. Mareegta ma taqaanin marka hore? Qool iyo mareeg. Mareegtu waa tii aynu maqasha, markaa adhiga maqasha laga sooco, dee mareeg baa meel loogu xidhaa. Waa xadhig wareegsan oo meel loogu xidho, dabeetana qoolalbaa ku xidhan mareegta. Neef waloo yaroo maqalaba madaxa loo geliyo, lagu ilaaliyo inta loo soo daynayo neefkii la lisayay. Idan mareegi af Soomaaliga macnay ku lahayd, laakiin eraygii intay soo xambaareen bay waxay ku kordhiyeen Inuu macno labaadna yeesho oo la fahmi karo, oo ah circuitkii. Waxa laaliya waxa markaa physics iyo science iyo la dhigayay oo dhan sidoo kale ay u sameeyeen, mustalaxaadkii bay ballaadhiyeen. Idan waa af Soomaaligii oo la ballaadhinayo. Kii dowladda iyo maamulka iyo idaaradaa la ballaadhiyey. Oo maalan waxaad maqlaysaa agaasime, maamule, guddoomiye, maareeye, xog haye, dowladda dhexe, dowladda hoose. Waxaad maqlaysaa erayo kugu cusub, dembi baadhe, xeer ilaaliye. Waxaasoo dhammi waa mustalaxaad idaariyoo la tarjumay. Eray bixintii idaariga ahayd baa la tarjumay. Erayadani waa af Soomaali, Soomaaligay ka mid yihiin. Maarayntu waa eray Soomaaliya, hoggaamintu waa eray Soomaaliya, guddoomiyenimadu waa erayo Soomaaliya, xeer iyo ilaalin waa eray Soomaaliya, dembi baadhe waa eray Soomaaliya, hanti dhowr waa eray Soomaaliya. Laakiin markuu mustalax noqdo, terminology markuu noqdo, waa macno cusub ood af Soomaaliga ku kordhisay. Idan afku qaabku u koro waxaa ka mid ah in cilmiga lagu qoro, oo ah inuu yeesho terminology ama mustalaxaad ama eray bixin. Af Ingiriisiga ballaadhka aad arkaysa umuu dhalane, markii terminologygoo dhan lagu daray ayuu wuxuu noqday maxay? Af tiro badanoo ballaadhan. Waxaa kaloo afafku ay qaataan inay haddii luqadoodii ay wax ka waayaan inay amaahdaan. Waa af oo dhan waa lagu yaqaanaa. Luga alcarabiya markaad dhiganayso waxa lagu odhanayaa ereygani waa erey dakhiila ama waa erey meel kale laga soo ammaanaystay. Xataa la isweydiiyo Qur-aanka ereye ku jiro oo Carabiga meel kale laga soo ammaanaysto oo carabiyoobay may ka mid yihiin mise kama mid aha. Idan waa la ammaanaysan karaa. Markaad soo ammaanaysatana xeerkii naxwaha iyo sarfiga afkani lahaabaa la mariyaa, dabeetana wuxuu noqdaa erey ka mid ah afkanoo ku biiray. Asmaadaa la ammaanaystaa inta badan wixii aanad markaa hidde iyo dhaqan u lahayn. Afkeennu baadiyaha markuu joogo waa khani, waa afafka ugu khanisan dunidu ka mid yahay, waa afafka ugu gabay badan buu dunida ka mid yahay markuu xaggaa joogto. Laakiin marka xadaaradda magaalada loo yimaado, dee dadku ama erayada way amaahdaan ama kuwooday dhaliyaan. Kuwan yaa dhaliya? Guddiyaa dhaliya dowlad waliba leedahay oo afafka u xisaabsan oo erayga cusub ku kordhiya, erayo cusub amaahda. Af Soomaaligu ma inagoo qura wax amaahanaa? Maya, innagaba waa laynaga amaahday. Ma u malaynaysaa Ingiriiska inaynu afka badh amaahinay? Ma idinla tahy? Iya, waa amaahinay. Xayawaanaa jira Geeska Afrika degganoo Soomaalidu magacu leeday oo aan afafka gaaleed oo dhan magacu lahayn, waayo dhulkooda may joogo. Markay yimaadeenay arkeen eraygaynu inagu u sheegnay bay qaateen. Marka haddaad iminka dictionaryga baadho af Ingiriisiya ama Jarmal ama Danisha ama kana, erey Soomaaliya caadiya ku qoran. Garanuugta ma taqaanin xayawaanka la yidhaaho? Garanuug waa xayawaan Soomaaliyeed oo la yaqaano, soo maaha? Xayawaankan deerada ka weyn ee luqunta dheer leh ee dhabarkana ku leh saadhalka, waxaad mooddo in koora saaran yahay aad mooddo. Garanuugta xayawaankaa la yidhaahdo, any dictionary maanta dunida yaalla haddaad baadho, xataa luga alcarabiya, garanuug baa la yidhaha, gheranug bilghayn bay qoraan. Kuwa kaloo dhammina innagu ga' baynu qorraa, iyagu kaaf bay qoraan. Af Soomaaliga ma jiro erey kaaf ku dhammaada, iyagu kaaf bay ka dhigteen. Markaa garanuugtii garanuug bay u qoreen, waa luqa Soomaaliya asala. Idan Ingiriiska waxbaynu amaahinay ama gaalada afkeenna badh baynu amaahinay aanay iyagu haynin. Inaynu iyana wax ka amaahanaa ceeb maaha, laakiin waa inay martaa sistamkii luqeed ee naxwiya sarfiyeed ee afkani uu lahaa, waa inay martaa. Haddaba waxaynu leenahay afka haddii cilmiga lagu qorana wuu ballaadhaa oo mustalaxaad ku yeeshaa. Haddii amaahdiisa amaah macquula ay noqoto loo soo qaadana, inta badan wixii qalab inoo yimi, record iyo maxaa la yidhahaa, idaacad iyo magacay inoogu yimaadeen umaynu iska siinay, maynan bedelin. Xataa waxaa laga yaabaa dharkaynu xidhanno, weelkaynu wax ku karsanno, Carabta, Yamanta iyo meelahan ba inoogu dhowaa, waa wada af Yamani. Waa diric iyo maqle iyo tisti iyo waxoo dhammi waa af Yamani. Markaad eegto dharka la xidho, shalmad, maxaa la yidhahaa, malkhabad, waxaa gabadha Soomaaliyeed mara xidhatoo dhan waa af Yamani. Waxa aynu dhar xidhannaana iyana waa la mid, marka laga reebo labada go' aynu gaar u leenahay. Oo idan afka waana la ballaadhin karaa, waanu dhiman karaa, oo haddii la isticmaali waayo oo la qori waayo oo lagu hadli waayo, wuu sii dhintaa.
Haddaba waxaan uga dan leeyahay aan eraygan idinku tilmaamaya waxa weeyaan, war af cilmiyi ma jiro ee dadku cid waliba iyadaa afkeeda ama cilmi ka dhigta oo cilmiga ku qorta ama jahliga ku qorta. Tusaale ahaan, dowladda maanta dunida ku nool afafka marka la qiimaynayo, afafka qaar waxaa la yidhaha waa luqa munqarida, waa luqo dabar go'day. Qaar waxaa la yidhaha waa luqa muta'aakila, waa luqo cunmaysa. Qaar waxay yidhahdaan waa luqa muxtadira, waa mid go'aysa, hadday dhammaanaysaa naftu ka baxaysaa. Afkii laga shaqayn waayaa heerarkan buu maraa, wuu dhintaa. Dadyowga afkooda u dadaalay, dowladaha waxay soo nooleeyeen af aan hadda lagu hadlaynin ayay dib u soo nooleeyeen. Dabeetana waxay ka dhigeen af cilmiya oo dowlad dhammi ku shaqayso oo sistamkeedoo dhammi ku shaqeeyo oo waxbarashadu ku shaqayso. Bal aqoomaha ugu dambeeye maanta dunida technologyga la soo saaro waxyaabo ka mida uu ku qoran yahay iyaga afkooda. Yahuudda nimanka la yidhaahdo, Israel dowladdan hadda la yidhaahdo, Cibrigu waa af dhintay buu ahaa. Yuhuuddani waa shataat meelaha laga keenay, dadaan isku af ahayn baa isu yimi, mid Poland ka yimi iyo mid Jarmal ka yimi iyo mid Ingiriis ka yimi iyo mid Carabaa ka tegey oo kala wada afa. Dabeetana dowladda af cusub baa loo sameeyey, luga alcibriya alqadiima baa dib loo soo nooleeyey. Dabeetana waxaa laga dhigay inuu noqdo af dowlad iyo system iyo waxbarasho iyo jaamacad ay ku socdaan. Ilaa iyo maanta laga yaabo tiknolojiyada buxuusta ugu dambeeya wax ka midii inuu ku qorayo af Cibri. Idan waa dad afkoodii dib u afuufay oo nooleeyey. Dadyowga qaarna afafkoodu way sii dhimanayaan. United Nationska waxay tilmaamayaan 50% afafka maanta lagu hadlaa dhowaan bay dhiman doonaan bay leeyihin. 96% ilaa 7000 oo luqaa maanta dunida ka jirta bay dhahaan. 96% afafkaa ka mida, 4% of the world population baa ku hadla. That means afafka intii ugu badnayd dad aad u tiro yar ayaa ku hadla. Waxay tilmaamaan inuu dhimanayo, laakiin dadka afkooda wax ku bartay 19-ka waddan ee dunida technologyga hoggaamiya waxay idhahdaan waa 19 waddan oo qolo waliba afkeeda wax ku barato. Yacnii inaad dunida technologygiisa wax ka hoggaamin karta waxay aasaas uga dhigeen inuu yahay maxay? 19-ka waddan ee dunida ugu horreeya buxuusta cilmiga iyo technologygu afkooday jaamacaadka iyo wax walba ku dhigaan. 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya oo 35 dal ku yaalla waxay wax ku dhigaan afkooda. Yacnii afkooda markay wax ku dhigeen bay waxay noqdeen maxay? Jaamacaad la yaqaano. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay afku waa dhintaa haddii dadkiisu ay nolosha u diidaan, waa weydoobaa hadday dadkiisu naaxin waayaan, waa koraa oo waa naaxaa oo waa weynaadaa hadday dadkiisu aqoon-yahan ay noqdaan ama ay wax bartaan. Haddaba waxaynu u baahannahay afka aynu ku hadalno ee af Soomaaliga ahi wuxuu ka mid yahay, waa af khaniya marka afnimadiisa loo eego. Afafka maanta sii dhimanaya waddankana idinku joogtaan waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah qabiil Yaakuu la yidhaahdo oo Masayda la dega. Waxay yidhahdaan afkooda saxa wax ku hadli kara hadda waxa ka nool 9 qof bay yidhaahdaan. Ilaa 4000 oo qof weeyaan. Afkoodoo saxa wax ku hadli kara bay yidhahdaan 9 qof baa nool. Sagaalkaasi maantay dhintaan bay yidhahdaan afkaasi wuu dhimanayaa. Masaydaa ka xoog badatay bay yidhaahdaan oo ay xidid iyo degaan bay yihiin. Dabeetana qabiilkii dhammaa wuxuu u guuray sidii loo waday, af Masay buu u guuray. Uu sheekhu lahaa Ingiriiska miyay u dhigmaan, qolay liqeenbo afkoodii qaateen, koodiina wuu dhintay. Kuwa kan waxay dhahaan luqaadka aan dadkoodu qorin ama cilmiga ku qorin, marka qof weyni kaa dhintaba maktabadaadii qayb baa gubatay. Imka af Soomaaliga waa sida waayeelkaan soo gaadhnay Afkay ku hadli jireen dadka ku hadlaa wuu yaryahay hadda. Marka qof dhintabana maktabaddaa badh baa gudumay. Waa maktabad buukiska yaalla, maalinba mid uu kaa gubayo. Maalin kasta oo oday waayeeloo Soomaaliyeed uu dhinto, hal buugoo ka mid a af Soomaaligaa gubtay. Haddii aan dadka Soomaaliga ku hadlaa aanay afkooda dib u noolaynin. Darsigan oo dhan waxaan uga dan leeyay marka laba wax. Horta af cilmigii ma jira, yaan laydin gumaysan oo intaad nin kale afkiis ku xariifisa ha moodin inaad wax baratay. Ee afkaaga hooye ha kuu noqdo afkaaga rasmiga aad ku hadasho ee ubadkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga aad ku barto. Waxaanu sidaa dhaqan iyo diin iyo aqoon. Afafka muslimiintu ka mid yahay. Walidaalika afka Soomaaliga ahi luqa Carbeed iyo diin tiro badan baa ku dhex jira. Waa af diimeed. Waa ka labaadee, dunida meel kastoo aad tagto haddaad af Soomaali ku hadlayso, tawaasul waa raabita adiga iyo bulshadii isku xidha. Waa wax keeni kara inaad waddankii dib u tegi karto, dadkaaga iyo waddankaaga aad ku xidhnaan karto. Dhashaadu hadduu afku ka go'o, Soomaalinimaduna way ka go'day. Waddannadanaad degantihiin Soomaaliyaad deganaan jirtay soomaha aad u tiro badan oo hore oo timi. Afku markuu ka sii go'aba, xidhiidhkay la leeyihiin waddanku wuu sii go'ayaa, waayo dadka raabitada isku xidhee ka dhaxaysa waa af. Idan waxaan leenahay qowminimada Soomaaliya aad maqashaa waa afkan. Inta afkaasi jiro ay qoomiyaddaasi jirtaa. Inta afkaasi uu horu maray bay qoomiyaddaasi horu maraysaa. Inta afkaasi uu af cilmiya noqdo bay waxbarashadoodu koraysaa. Intuu afkaas af cilmiya noqdo ayay si fudud inay wax u bartaan fududaanaysaa. Sida awgeed dadkiinna qurbaha u soo baxay ama dhulalka lagaga tirada badan yahay yimi, idinka xil gaaraa idin saaran oo ah afkan iyo sidaa u ilaashan lahaydeen, siiba ubadkiinna saa ugu gudbin lahaydeen waxaa rumaysnaydeen, waxaa dhaqan lahaydeen, waxaa hiddo lahaydeen, waxaa diin haysateen ubadkiinna ugu gudbin lahaydeen, siday u noqon lahaayeen dad Soomaaliyeed oo mar uun rajaynaya waddankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii inay wax ku kordhiyaan ama wax ku kobciyaan. Marka warku wuxuu ku kooban yahay, afafka gaaladu afafka bini aadamka kale kama fiicna, kamana tayo badna, kamana ballaadhna, laakiin waa sida afka cidda lihi ay u kobcisa uun. Maalan duulalka afkoodu uu dhiman lahaa lowlaa aan diintu jirin, Carabtaa ka mid ah. Ummad dhan oo afkeeda aan kobcinin weeyaan dowladaha iyo waxaan ka jiroo dhan. Marka dunida meel kastoo aad tagto, inaad shaqaysaa waxay ku xidhantahay inaad afkooda barataa. Cidi shaqa ku siin mayso mujarad. Therefore si aad u xoogsato waa inaad waxoogaa soo towtowsataa. Kolaad inta suuqa lagu maro soo baratana, waa inaad wax soo barataa si aad u shaqaysan karto. Carab hadday odhan lahayd wixii dad soo maray waddan Carbeed, qofkii shaqo rabaa waxaa qasaba in luqada Carbeed, duniduba maanta af Carabay ku hadli lahayd. Soo malayn mayse? Ila Ingiriis intaasunbuu yidhi, duniduba af Ingiriisay ku hadashay. Carab dunidoo dhan ba u shaqo tagtay, siba Khaliijkan. Hadday sharti ka dhigi lahaayeen shaqada qudho inuu af Carabi lagu barto, dunidu maanta af Carabay ku hadli lahayd bay noqonaysaa. Idan dadkii afkooda danayn waaya, waxaa laga yaabaa maanta Khaliijka markaad tagto inaad af Ingiriisi ku hadasho in lagugu ixtiraamo, haddaad af Carabi ku hadashana in lagulaba hadli waayo, sida afkooda iyagu u bahdileen. Amaba haddaad ku hadasho kanay ku hadlaan Urduuguna, fi fi iyo afar erayoo daba socda haddaad tidhaahdo uun, Carabkuna intaasunbaabu ku hadlaya. Yani waa dad raba inuu afkoodu dhinto. Lowlaa kitaabullahina wuu dhiman lahaa haddaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Moxamed ku qorayn oo dadka muslimiinta inay diin bartaanan ay ku qasbanayn oo cid waliba inay dib u tix raacdo Siibaweyh iyo akhrido iyo maxaa la yidhaahdaa Khaliil ibnu Axmed iyo Ibnuljinni iyo Ibnulfaris iyo Ibnulcali inay akhriyaan haddaanay ku qasbanayn, wuu dhiman lahaa. Ee inuu noolaado waxaa hayaa waa diinka kan. Diintan Islaamiga abaa ka dhigtay inuu af xayaya oo nool oo la akhriyi karo, oo maantada Qur-aankii Nebi Maxamed ku soo degay sidiisa inta loo akhriyo la fahmi karo. Waa ila af Ingiriiska maanta 100 sano ka hor Shakespeare in lagu fasiro mooyaane aad akhriyi karin, waayo wuu tatawuro, wuu isbedelay.
Laakiin kan inuu saa isu beddelo waxa ka ilaaliyey waa usuusha ay culammadii naxwaha iyo sarfigu u dhigeen. Afafkana waxa ilaaliya waa naxwaha, formal languageka asaga. Iminka af Ingiriisi tabartabadhaad doonto dunida waad kaga hadli kartaa meel kasta, laakiin markuu qoraal noqdo system quruu leeyaho loo qoro. Waxaad ku qasbantay inaad systemkaa loo qorayo waxaa ku ilaalinaya inuu systemkaa sax noqdo grammarka loo dejiyey. Afafka aan grammarkoodu qorayn tatwiirkiisaa bata, wuu dhintaa dabeetana. Marka Soomaaligu waxaanuu degdega ugu sii gudbayaa ee u sii lumaya waxaa ka mid ah qoraalka aan weli si fiican loo daraasaynin in naxwihiisii. Maanta luqada Carbeed lahjaadkan ay ku hadlaan kamay soo hadheen lowlaa aanay culammadii hore qorin qawaacidda tan aan laga tallaabi karin ee qof kastoo maanta raba inuu af Carabi qoro la leeyahay mubtadiya khabarkii baad isweydaarisay. Haddaan mubtadiya khabarkaasi aanay u qorin, way baabi'i lahayd. Idan luqaadka waxaa xejiye formal ka dhiga waa informal iyo formal language. Formal language waxaa ka dhiga waxa weeyaan naxwaheedu inuu qoran yahay. Kelmaddaydu markaa waxay ku koobantay: afkiinnu yuu idinla liidanin, dhaqan iyo hidde iyo diin buu sidaa, kamana fiicna afafka anaa u sii gudbaysaane ama sii jeceshiine. Kuwa kale lamaane ha idiin noqdaan. Af dheeraadoo aad baratay, haddaad af Carabi baranayso, haddaad Ingiriisi baranayso, haddaad Sawaaxili baranayso, af dheeraadoo aad baratay ha kuu noqdo, laakiin asalkaagu yuu kaa lumin. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaahu Allahu khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Runtii waa laga yaabaa dadku inay ku kala duwan yihiin muxaadaradan oo kale. Waa muxaadaro aad u qiimo badan weeye. Qofka Soomaaligii garanhaya iyo waxyaabihii garanhaya aad bay dareen badan u gelinaysaa, laakiin qofkeena markii horeba ay luqadu ay ku adkayd, waxaa laga yaabaa inay macno saas u qiimayn. Siduu sheekhu sheegay weeyaan, luqada kama soo hadho dadka, qowmiyadda ama ummaduhu kama soo hadhaan luqadooda, dhaqan hadday noqoto diin, dhinac kastaba. Marka xaqiiqatan waa muhiim weeyaan. Marka nin ani yidhi dad iska reer baa la yidhi, innagu reer Mombaasana la yidhaahdaa, aad bay luqadaas cidhiidh noogu tahay. Jiilkan soo kacahaya ee laga bilaabo 10 jir ilaa iyo 35 jir ninka jira ee halkan ku dhashay ee 35 jirka ah, waxaa weeyaan af Soomaaligii hooyadii iyo aabbihii ay ku dhaleen ay ku hadlaayeen way ku adagta, in badan oo ka mid way ku adag yihiin, bal inayna ahmiyad iyo muhiim weyn ayna lahayn baa laga yaabaa inuu arkaan. Waxaana waa waalidka wey. Waalidiinta waxaan leeyahay oon anugu kow ka ahay, aanu carruurta af Soomaaliga ha la baro, ha la baro af Soomaaliga. Weliba waxaan leeyahay anugu macallimiinta dugsiga Qur-aanka dhiga ha ku soo dareen maaddo af Soomaali oo cunuga la barahayo, ha ku dareen maaddo af Soomaali ah oo loo dhigahayo af Soomaaliga, qoraalka la barahayo ee laga saxayo grammarkii iyo qawaacidkii la barahayo, inay ku soo daraan oo hadhow Qur-aankii asagoo yaqaana af Soomaaligii qoraalkiisa wixiisa garanayo. Inta hadda af Soomaali waraaqaha la qoraayo, inta af Soomaali quman soo qoraysa way yar tahay dadka. Ama Sawaaxili buu kusoo qori, ama Ingiliish buu kusoo qori, ama Carabi buu kusoo qori, waxaasuu kusoo badi kusoo qoraya. Inta af Soomaali saxa kusoo qori ka hata af Soomaaliga isku day, wuxuu isku dhex khaldi Sawaaxiligii iyo af Soomaali buu isku dhex dari. Marka ikhwati fillahi, arrintaas waa arrin muhiim noo ah. Iskuulaadka tuitionka waad aragteen hadda carruurteena ayagoo iskuulka dhigtaan oo intaasoo saacadood Ingiliishkii iyo luqaadkay ku maqan yihiin ba haddana guriga loogu qabanaya macallin kale oo Ingiliishkii iyo sayniskii u dhigi ba haddana guriga loogu sii qabana, lagu maalgelinaya. Iskuulkana wuxuu ku maqnaa intaasoo saacadood, gurigiina haddana waa macallin kalea loo sii qabanaya oo laga daba keenaya. Hal saac oo af Soomaaliga loo dhigo ma samayno, lama samaynayo, leanno qiimaba uma arko. Laakiin hadhow cunugu markuu weynaado ayaad arki doonta af Soomaaligii iyo wixii o dhan adiga iyo cunugii lidiin kala turjumo. Korkan bimuuqaalkan baad iskaga egtihiin, shaqa iskuma lidiina. Isna waa nin ajnabi ah, adigana qof Soomaali aad. Marka hadhow in lidiin kala tarjamo yaad u baahantihin. Mid baa waxaa qiso dhacday, wiil baa hooyadii waxay ku tiri: "Ooye, waxaan rabaa inaan Soomaaliya ku geeyo oon kuu soo guuriyo, gabarh Soomaaliya xagga kaaga soo guuriyo." Show sida luqadii iyo wixii u barta. Wuxuu yidhi: "Ani Soomaaliya waxaa ma fahmaye, kuwan baan fahmayaaye, baajuuntan iyo Sawaaxiligan hala ii guuriyo, kuwan baan dhaqankooda garanhayaaye." Alla, wiilkii waa iga dhumay.
Daf bay la tiriyeen, Soomaaliya geysay oo halkaasay gabadh reer Garasa uga soo guurisay. Ninka waxaaba uma fadhiyaba asaga, maxaa yeelay gabadha in la wada hadlaa la rabaaye, communication maxaa lagu samayn gabadh? Iyadu waxay rabtaa buu dhihi markuu soo markaas, war ha dhihin sidaase, waxaan rabaa dhaniyo ah buu le, maxaa adiga markaan hadlaba iga daba hadlaysa? Way keentay, waa loo soo guuriyey, waa la keenay. Markii la keenay buu gabadhi wuxuu ku yidhi, "Dhegayso, maamaa ku soo guursatay, anu kuma soo guursanin," buu. "Xaggaa Soomaaliya waan cabsanaya markaan joogay," buu, "waan cabsanahayey. Hadda meeshan aan garanhaya mid maamaa ku soo guursatay." Maamadii wuxuu yidhi, iyadoo nin ha kuu samaysa, anugu wuxuu yidhi bas wey. Si kasta wiilkii intii la yidhi baa la kari waayey. Waxyaabaha ugu badan oo ka soo sheegtana waxaa isma fahmeynu yidhi, isma fahmeynu yidhi. Marka maxaa yeelay luqadii bayna isku fahmaynin, dhaqankii bayna isku fahmaynin, wixii oo dhan bay ku kala fog yihiin. Laakiin ninkan hadduu, wiilkan hadduu luqada garan lahaa, waxa weeyaan way isfahmi lahaayeen. Marka luqadu waa caamilka ugu xoog badan ee dadka isku soo jiidaya wey. Marka insha Allahu tacala, niman yahow, luqadaa ha lagu dadaalo. Waana siduu sheekhu sheegay, luqad luqad kale ka fiican ma jirto, luqad cilmi ana ma leh, kolba luqada sidii laga dhiga wey. Soomaaliga markii qoraalkiisa la qoray, waxyaabaha ugu badan ee laga faa'iidaystay waa inay dadkii wada qoraan oo isfahmaan, oo nin kastaba dantiisa iyo wixiisa uu ku guto. Baadiyaha la geeyo oo lagu soo qori jiray, haweenka iyo waalidiinta iyo dadka duqeyda baadiyaha joogay baa la baray. Idan qofka xaajadiisa waraaq ku qoranaya, markaasuu magaalada u diri, halkaasuu kusoo dangudanaya. Waa waxyaabaha ugu weynaaba ahaydoo maaragtay dadka xidhiirkooda aad u sahlay. Marka nimayo, luqadaas dadkeenna qurba joogga oo ka soo baxsan aad bay muhiim noogu tahay. Haddii kale jiilkan soo kacaya isma naqaan, isma naqaan. Soomaali majanna igeen buu leeyahay. Af Soomaali haddaan barto majanna ku geli, oo Sawaaxili majannaad ku gelaysa iyo English majanna ku geynaya? Waa maya weeyaan. Marka insha Allahu tacaala aanu dadaallo, waqtigiina waa dhow yahay. Hay, fadal sheekh.